Shabaab inaanu idili karin inaan aaminsanahay, inta qadarteydii Alla maalinta ii qoro inaan dhintay ay wax ka dhiman yihiin. Maalin walba inta la idiin sheego kalaa la ii sheegaa: baabuur qaraxaa jidka kugu jiro, waa lagu sumaynaa, helicopterka asaaran tahayaa, muxuu ahay, zuuyaa loo diyaariyo, waa la soo ridaa, ha isku bixin, ha ka dhicin, ha yeelin. Maalin walba intaasaa fariintii ugu dambayso xalal iisoo dira haddaad aragto waad yaabaysaa. Hadda anigana intaa idiin sheega waa iga dhab. Shabaab inaanu idili karin inaan aaminsanahay, inta qadarteydii Alla maalinta ii qoro inaan dhintay ay wax ka dhiman yihiin, leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo si toos ah u sheegaya, isla markaana ciidamada hortooda uga sheegaya in maalin weliba loo soo hanjabo, daqiiqado ka horna la sheegay in gaariga uu raacayo iyo helikobtarkiisa qaraxyo markaasi lagu xidhay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bannaanka keenay xog la yaab leh oo ku saabsan dad markaasi isku dayaya mar weliba madaxweynaha inay hagardaamiyaan, howlgalka uu kooxda argagixisada ee Shabaab kula jirane in ay markaasi kala dhantaalaan. Waxa uu madaxweynuhu si toos ah u sheegayaa in xalay xilli dambe loo soo diray, isagoo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ku sugan, fariin la yaab leh, fariintaas oo ahayd in biri uusan waagi u baryi karin, isla markaana cunnada sun loogu dari doono, xaaladiisuna ay khatar ku jirto. Waa kan.
Maalin walba inta la idiin sheego kalaa la ii sheegaa: baabuur qaraxaa jidka kugu jiro, waa lagu sumaynaa, helicopterka asaaran tahayaa, muxuu ahay, zuuyaa loo diyaariyo, waa la soo ridaa, ha isku bixin.
Haddaba yay tahay cidda fariimaha ku waashay isla markaana oodda uga qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar weliba baqdin gelinaysa isaga oo ku jira waddanku xaalad dagaal? Madaxweynahane hadalkiisan ma loo fasiran karaa cabsi soo wajahday darteed inuu degmada Moqokori oo uu ku sugnaa inuu isaga laabto inay taasi sabab u tahay, maadaama madaxweynaha uu haatan dib ugu laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoona 24 saacadood kadib ka noqday furmihii dagaalka, sidoo kalena iska siibay tuutihii dagaalka? Soo dhowaada jaalayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waa habeennimo Arbaca sii baxayso, Khamiisuna soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka Maaj sannadda 2025. Intaanan barnaamijkan oo faahfaahsanaana guda gelin, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka inaad like saarato, subscribe-na saarto, sidoo kalena muuqaalkan aad share garayso. Like-ta muuqaalka ha ka hilmaamin, aragtidaadan qaybta hoose inoogu kaalay. Aad iyo aad ayaad u mahadsanta. Aynu guda galno. Kani waa madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka dhawaajiyey islamarkaana uu bannaan ka keenay xog sir ah oo ay shacabka Soomaaliyeed ay dhabanada qabsadeen. Madaxweynaha qaranka ayaa ciidamada ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan isagoo u khudbaynaya waxa uu bannaan ka keenay arrin kashifaad u muuqatay, islamarkaana ceeb ku ah in madaxweyne Soomaaliyeed uu arrin noocan oo kale uu ka hadlo. Ma ahan arrinkan arrin la sahlan karo. Waa madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegaya in naftiisa ay halis gashay, islamarkaana dhowr jeer oo kala duwan ay fariimo u soo direen rag uusan magacooda xusin, laakiin loo fahmay inay ka tirsan yihiin kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Waxa uu yidhaahday: "Maalin waliba fariimo ayaa la ii soo dirayaa. Waxaa la leeyahay Shabeellaha Dhexe ha aadin, Moqokori ha aadin, halkaasi ha aadin, qaraxa halkaasi kugu duugan. Gaariga markaad aan saaranayo fariimaha igu soo dhacayo, waxaad maraysaa wadda hebel, waddada kugu dheggan qaraxaa ka dhici karo, isjir, saas samay." Dadka nuucaas samaynayuu yidhaahday waa labo. Kow, waa kuwo ka tirsan argagixisada, lama yaaba ayuu dhahay madaxweynuhu, laakiin sidoo kale waxaa ku jiruu dhahay waddamo shisheeye. Ilaa iyo haatanna madaxweynuhu carabka kuma uusan dhufin waddamada sidaasi madaxweynaha u baqdin gelinaya, isla markaana markaasi ku furaya tushuush. Waa oday Soomaaliyeed, xaq uma lahan xilligan in tushuush lagu furo, laakiin dadku ayaaba haatan waxa ay isla baalmarayaan, dadkuna ay ka wada dhergsan yihiin waddamadaas inuu ugu horeeyo waddanka Maraykanka oo cilaaqaadka Soomaaliya ay laleeyihiin aada u xumaanayay. Madaxweynihii qaranka inuu xilligan si toosa uga hadlayo in loo hanjabo, fariimo loo soo diro, la dhaho waa lagu qarxinaa, WhatsAppka laga buuxiyo, waxay ku tusaysaa xaaladda waddanka uu galay iyo in madaxweynaha la rabo in laga hagardaamiyo, islamarkaana la joojiyo dagaalka uu kula jiro kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheikh fariintii ugu cusleed uu helay xalay xilli dambe isagoo ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Waxayna fariintaasi ay Xasan Sheekh ku qasabtay, asagu laakiin waa uu qariyey, waxa ay ku qasabtay inuu magaalada Muqdisho dib ugu noqdo, islamarkaana uu isaga tago furumaha dagaalka. Inkastoo saraakiil amni ay inoo xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu maalmo kadib haddana kusoo laaban doono furumaha dagaalka, isagoo tuutaha dagaalkana mar kale soo xiran doona. Laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay fariimihii hore midii xalay xilliga dambe usoo dhacday inay aad uga duwaneed. Waa loo nasteexeeyey, runtaa loo sheegay, meesha uu joogaa loo sheegay, askarta waardiyeynayaha loo sheegay, istaafka la joogaa loo sheegay, baabuurta lagu waardiyeynaha loo sheegay, qolka uu jiifaa loo sheegay. Xaaladaadana waa halis baa la dhaha. Bini aadan baa tahay, waxbaa ku gelaya. Madaxweynaha waxa laga yaabaa inay wax galeen, sababtoo ah haddii lagu dhaho dharkaa noocaasaa wadataa, meel hebelaad fadhidaa, saddex askariyaa kula joogo, wiilkaaga qolka kugu dheganoo jiifaa, adiga qolka aad jiifto firaashka kuu goglan, go'a kuugu goglan firaashkaaga kalarkaas uu egyahay, sinsiyeeriya kuu xiran, qolka laambadiisa waa kuu dansantahay ama waa kuu daaran tahay, saddex cabdibilaa gaariga albaabka hore kuu taallo, koolba waardiye, saddex askariyaa jiifto. Yacni xogtaas uu qofkaas saas kuugu sheegaana ay xaqiiq tahay, dee bili aadanaa taa waa shakine. Ugu yaraan xitaa haddaadan baqin, waxaad is leedahay qofkan cadowga ah yaa xogta intaas la eg siduu u helay? Gurigaa degantaasuu u helay? Siduu u ogaada wiilka aad dhasho staafka khaaska kuwa inuu qolka kugu dhegan uu jiifo, askarta ku waardiyanaya tiradooda, in askarta ay soo jeedaan in soo u helay? Askariga waardiyaha yaa u sheegay? Waxaa marka taas ay kutusaysaa kooxda argagixisada. Wallahi madaxweynahan waa daalaniyo Xasan Sheekh. Aniga warkayga meelka qorta, waxaan ka baqaa madaxweyne Xasan Sheekh in shirqool loo dhigo markaas wax lagu waxyeeleeyo. Wallahi waa ka baqaa madaxweynaha. Waxaan aad uga baqaa shirqool loo dhigay ama qarax gaari loogu xiray ama dhibaato loo geystay oo dad isaga aan ka dheereen ay u geystaan inuu madaxweynaha sababsado ama ay musiibadaas hesho. Sababtoo ah madaxweynehina, walaalayaal, daacad waa Xasan Sheekh birmada dal xoreey, wallahi waa daacad, laakiin yaa waay garab ma haysto. Ma maqli jirto qofkaasi waa geesi garab waaye, wallahi garab ma haysto. Khudbadda uu meeshaan ka jeediyey aniga caloosha ay hurto wallahi, in madaxweyneheenii qaranka fariimo intii loo soo diro la dhaho sunaa badar lagugu daraa, helikabtarka qaraxa kugu xiran, gurigaaga hortiisa qaraxa lagugu xiray, sariirta hoosteeda qaraxa kugu jiro. Yacni tushuushka intaas laag in madaxweynaha wadamo weliba ajaaniba ay ku furaan, wallaahi bilahi tolaha wax laga xumaada waa. Qof weliba oo dhiig Soomaaliyeed lehna waa wax uu ka caroonayo. Ha, sida saxda ah qof weliba oo dhiig Soomaaliyeed leh waa wuxuu ka caroo karo, sababtoo ah qofka waxaas loo dirayo ma ahan qof iska caadiye, waa astaantii qaranka, waa madaxweyneheenii qaranka, waa madaxweyneheenii Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda shanaad ee Soomaaliya. Hay, in marka fariimo noocaas oo kale madaxweynaha loo qoro waxay ku tusaysaa in ay jiraan rag siyaasiyiin ah oo dowladda federaalka ka tirsan, isla markaana basaasiin u ah kooxda argagixisada ah, weliba madaxweynaha ku dhowey ay tusaysaa. Xasan Sheikhow, talaan kuu soo jeedinaa walaal, nin odayaa tahay Soomaaliyeed, talaan kuu soo jeedina. Aniga waa ku aqaanaa, qoon waa kuu leeyahay. Walaalow, dagaalkan daacad wuu kaa yahay, layskuma haayo. Cadowgan inaad wiiqdid waad rabtaa, cadowgaa inaad baabi'isid waa rabtaa, cadowgaa inaad jibisid waa rabtaa. Walaalow, gurigaaga iyo dadka kula shaqaynayo si dhow markaas u fiiri. Dadka aan iska fiiri kuleeyahay, weliba WhatsAppkan waa kugu soo diri doonaa fariintaas oo si gaar aan fariinta privateka kugu soo qoray. Dadka aan iska fiiri kuleeyahay magacyadooda waa kusoo qoraya. In madaxweynihii qaranka la leeyahay gaarigaad saarantaa qaraxa ku xiran waa qalad, haddana argagixisadii ay madaxweynaha qarax la beegsatay. Fiiri, shalay bay ahayd, 48 saacadood ka yar baa laga joogaa markii madaxweynaha Villa Soomaaliya Xamarweyne lagu qarxiyey, haye, oo istaafkiisi meesha ay ku baaba'een, bilad baruufkiisi, baabuurtiisii iyo hantidii meesha ay ku baaba'day dowladda, haye, ciidankiisi, wiilashiisi, dheecaankiisi iyo dhiiggiisa markaasi halkaas ku baaba'een. Iyadoo qaraxaasi madaxweynaha loo geystay ayuu haddana uusan qaraxaasi ka baajin inuu ka dega markaasi meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal oo Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, gaar ahaan Moqokori. Kama aysan baajin safarkiisi. Haddana qaraxii noocaas ahay markii la ogaaday inuusan Xasan Sheekh ku baaqsanaynin, waxay argagixisada iyo kuwa la shaqeeyaha oo dowladda ka tirsanba haatan soo jeedinayaan, isla markaana ay madaxweynaha usoo dirayaan fariimahan jabaada. Xasan Sheekh, wadda waxaad ku socotaa xaqa, xitaa haddaad ku dhimatid wallahi taariikhdaa ku xusi doonto. 70 jiraa tahay, PhD holder, laba mar madaxweyne soo noqday, tujaara, lacag haysto, maal Ilaahay sii, magac Ilaahay sii, mulki Ilaahay sii.
Weligaa ha ka gamban inaad xaqa ku dhimataa. Noqo siyaasigii ugu horreeyey ee xaqa ku dhinto. Noqo madaxweynihii ugu horreeyey ee xaqa ku dhinto. Noqo madaxweynihii ugu horreeyey ee dhinto isagoo cadaalad ka shaqeynaya, waddankana argagixisada ka saaray. Noqo, shacabkaagana waa kugu garab taagan yihin. Ha qayliya kuwaan CBB da meelaha barroq barroq barroqleeya, dal xoreeya waddankan isagaa mas-uulka ah, Ilaahay ka sokow isagaa wax laga weydiiyaha, waana geesi qaran. Xaniyo iyo geesinimo haddii la dhahana waa nin Abgaalaho Wacaysle, cid uu ka baryaa dhalasho ma jirto. Guulayso madaxweyne. Madaxweynuhu wuxuu fariintan ama khudbadan fariimaha hanjabaadda ah loogu soo dirayo uu ka horjeediyey askarta ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Moqokori. Waxa uuna xilligaas askarta u sheegaya madaxweynuhu in iyaga bes aan loo hanjabin, isaga oo madaxweyne ah oo bilad buruufyo lagu waardiyaha oo intaasoo askar waardiyahe oo istaafka ugu xooga badan haysto, in maalin walba iyo daqiiqad walba iyo saacad walba fariimaha hanjabaad ah loo soo dirayo. Inkastoo madaxweynaha uu ka gaabsada dadka hanjabaadda usoo dirayo. Ma garateen walaalayaal? Marka maxay taasi ku tusaysaa? In madaxweyne iyo ciidankiisa iyo shacabkiisu maanta ay hal cadow leeyihiin oo ah sidii ay argagixisada waddanka uga sifeyn lahaayeen. Ilaahayna waa uu la garab geli doonaa. War saaxiib yaal, intaas ayaan idinla wadaagi rabay oo barnaamijka idinkaga dabagey rabay. Sidee u aragtaa in madaxweynihii qaranka inta uu soo istaago maanta uu leeyahay si toos ah ayaa la iigu hanjabayaa oo 24 saacba fariimo hanjabaad ah ayaa teleefonkayga lagu soo dirayaa? Sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada inoogu kaalay, aragtidaada saliimkaana ka dhiibo. Muuqaalkan like garee, share garee, saaxiibadaan la wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ramadaanka aynu ka wada faa'iidaysano. Waxaa la gudageli rabaa caawa wixii ka dambeeya 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waana 10-ka markaas ugu fadliga badan. Inkastoo bishaan ay wada fadli badan tahay, haddana waa 10-ka timirta macaankeeda markaasi uu ku jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Laylatulqadri waa habeenada la raadiyo. Ilaahay markaasi ha naga dhigo kuwii markaasi habeenkaasi uu Ilaahay waafajiyo. Sida culammada ay sheegaan, habeenaadka Laylatulqadriga waxaa la sheegaa in habeenaadka tirooyinka isdheerta 21, 23, 25, 27, 29, sidaasa loo raadiyaa. Marka aynu ka wada faa'iidaysano, laakiin 10-ka dambe oo bisha barakeysan ee Ramadaan dhammaanteen cibaado suuban aan la nimaano. Waxaa waaye waa bil barakeysan baa lagu jiraa. Ilaahay inta dhibanna dhibka ha ka dulqaado, inta caafimaadka haatan haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo, inta maal haysatana Ilahay maalkeeda ha u siyaadiyo, kuwa aan haysanna Ilaahay wax ay jecel yihiin ha siiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.